Waa kaa mishigadiisii intaa cisho ee waagii ubadka babac lagu qasbaday dabadeed meel lamaya anana kaga timi. Waa taa dee maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada bisha Abril ay sii gelayso 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo soo baxay oo tilmaamaya in dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Puntland ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool iyo weliba ciidamada Puntland kaga sugan gobolkaasi Sool, islamarkaana Puntland iyo markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay isla meel dhigeen in guud ahaanba Puntland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool, islamarkaana ay faraha ka qaado ama ay faraha kala baxdo xaaladda gobolka Sool, iyo qorshe ballaaran oo sidoo kale Somaliland iyo Itoobiya ay isla meel dhigeen oo markaasi la doonayo in xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland, iyo warar kale oo iyaguna tilmaamaya in guud ahaan xilligan Somaliland ay qarka u saaran tahay, la filayana inay si fudud markaasi ula wareegi karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xitaa qaar ka mid ah ciidamada markaasi Khaatumo ay ka cabanayaan in markaasi mushaarka iyo weliba lacagihii loo ballan qaaday inaanay helin. Guud ahaan xogahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa ee ku saabsan xaaladda gobolka Sool iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayay, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya bixitaanka ciidamada Puntland ka socda ay markaasi ka baxeen gobolka Sool iyo saameynta aadka u ballaaran ee markaasi ay ku yeelan doonto gobolkaasi Sool, iyo waxaa dhex maray Itoobiya iyo weliba markaasi maamulka Puntland, iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen ama ay kusoo biireen dagaalka galbeedka gobolka City ka soconaya, iyagoo taageeraya kooxaha Canfarta ah ee markaasi laga adkaaday. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba warkaasi ka hadlay xaaladda ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee ku sugan galbeedka gobolka City ee xilligan ka qayb qaadanaya colaadda ka taagan galbeedka gobolka City, iyo weliba dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ciidamada Liyu Booliska oo iyagu tilmaamay inay guud ahaanba iyagana ku dari doonaan haddii ay ciidamada federaalka ka noqon waayaan taageerada ay siinayaan markaasi kooxahaasi Canfarta ah. Dagaalku waa uu sii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Marka waxaan eegi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolkaasi galbeedka City iyo weliba magaalada Jigjiga, abaabul aad u xoogan oo ka soconaya, iyo cabsi laga qabo markaasi in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inay isku maandhaafaan xaaladda gobolka galbeedka City iyo weliba markaasi dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo militariga waddankaasi Itoobiya ay taageero siinayaan kooxaha Canfarta ah ee la jebiyey, iyo dagaalo sidoo kale laga soo sheegayo inay markaasi ku dhex mareen Axmarada iyo Tigreega deegaanka markaasi Wolkait oo ay beryahanba ku dagaalamayeen, balse magaalada weyn ee halkaasi ku taallay Alamata ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey lagu dagaalamayay, waxaana gacanta ku dhigay ugu dambeyntii ciidamada deegaanka Tigreega oo gudaha u galay magaaladaasi Alamata oo inta badan ay degan yihiin Axmaradu. Dagaaladu waa ay sii xoogeysanayaan, qowmiyadaha waddankaasi Itoobiyana waxay u muuqdaan inay labalaba isugu jeesteen, xaaladuna waa ay cakiran tahay. Guud ahaan xukunka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed intii uu ka jiray dalkaasi Itoobiyana waxa Itoobiya ay wajahaysay xaalad markaasi aada u adag oo dagaalo iyo weliba qalalaase markaasi siyaasadeed ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan waxa uu ka fikirayaa inuu keeno xal markaasi ay ku wada noolaan karayaan qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya. Haddaba muxuu yahay xalkaasi ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi warbaahintu ay qaadaa dhigaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isku maray ilaa iyo saddex xero oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo abaabul xoogan markaasi uu ka wado dagaal lala galo kooxda Shabaabka oo markaasi laga xoreynayo inta hadhay Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hal qodob oo muhiima ayuu ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dardaarmay oo markaasi uu carabka ku dhuftay, waana qodobka markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dhinteen ee muddadaasi markaasi guud ahaanba la tilmaamay in inta badan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dhismi laayihiin ama ay markaasi akhlaaqdooduna u fiicnaan la'dahay, sidoo kalena kooxaha argagixisada ahi ay weerarada gaadmada ugu soo qaadaan. Qodobkaasi maanta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kala dardaarmay, waxaana uu sheegay cidda qodobkaasi lagu arkaa inaanay ka mid noqonaynin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo uga soconayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ma ahayn wax qarsoon in Puntland iyo Itoobiya ay wada hadlayaan, islamarkaana ay heshiisyo wada gaadheen oo iyaga ayaa saxaafadda usoo bandhigay. Balse waxaa la sheegay inuu jiray qodob ay si hoose uga wada hadleen Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo markaasi la sheegay in uu ahaa qodobkaasi ciidamada Puntland ka socda ee ku sugan gobolka Sool. Waxaana maamul goboleedka Puntland iyo weliba Itoobiya la tilmaamay inay isku raaceen in ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sool inay isaga baxaan oo guud ahaan halkaasi ay baneeyaan, maadaama Itoobiya ay heshiisna kula jirto Somaliland, sidoo kale haatanna Puntland ay kusoo biirtay. Waxaa halkaasi la doonayaa in guud ahaan colaadda ka taagan gobolkaasi Sool lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay la xidhiidhay maamulka magaalada Laascaanood oo ay markaasi sheegtay inay ku casuumtay magaalada Addis Ababa xarunta waddankaasi Itoobiya si looga wada hadlo xaaladda gobolka Sool loona soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Balse maamulka gobolka markaasi way ka dhaga adeegeen, iyagoo markaa rajo ka qaba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa xoguhu ay tilmaamayaan haatan in Puntland ay qaaday tallaabadii ay ka ballan qaaday dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ciidamadii kaga sugnaa gobolkaasi Sool maanta ilaa iyo shalay ay ka baxayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool, ayna baneeyeen fariimo muhiim ah. Haddaba ciidamada Puntland ka socda ee baxay ma aha markaasi wax qarsoon, oo markaa waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo furmihii hore ama jiidaha baneynaya, balse qodobo kale ayaa markaasi loo tiirinayay oo ay ka mid tahay in ciidamadu ay waayeen mushaaraad iyo sidoo kale xuquuqaadkoodii kala duwanaa ee ay halkaasi markaa ugu sii sugnaan lahaayeen, taasi oo keentay inay dib ugu noqdaan deegaanadii ay markaasi kasoo kicitimeen. Iyo sidoo kale in heshiiskan dhex maray Itoobiya iyo markaasi Puntland uu dhigayo in ciidamada Puntland ayna kasii dagaalamin guud ahaan gobolkaasi Sool. Haddaba in heshiis noocaasi oo kale Itoobiya ka shaqeyso, Puntlandna ciidamadeeda ay sidaasi degdeg ah ugala baxdo, ayaa waxaa halkaasi laga dhadhansaday ama guud ahaanba laga dhex arkay in Itoobiya iyo Somaliland ay is og yihiin, islamarkaana weerar wadajira ay u qorsheynayaan inay ku qaadaan gobolkaasi Sool, iyagoo markaasi doonaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dib ugu soo celiyaan gacanta Somaliland. Waa sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana arrimahani ay sheegayaan in guud ahaan maamulka Puntland looga sii digay in Itoobiya iyo weliba Somaliland oo wada socda xilligan aanan laga hor istaagi karin qabsashada magaalada Laascaanood, islamarkaana Puntland ay faraha kala baxdo oo halkaasi aynan ku dagaalami karaynin Puntland oo haatan heshiisyo la gashay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo iyo Itoobiya oo isku dhinaca. Haddaba waxaa sidoo kale dadka markaasi arrimaha falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyay ay tilmaameen in Khaatumo haatan loo baahan yahay inay markaasi dib u fikiraan oo xaaladda ay dib u eegaan, maadaama maamulkii Puntland ee markii hore ku helinaya dagaalka, islamarkaana ahaa garabka ugu weyn ee Khaatumo ee markaasi magaalada Laascaanood xitaa kala saaray ciidamadii Somaliland, in haatan Itoobiya ay xiriir la sameeyeen oo ay markaasi Itoobiya isku xidheen. Itoobiya Somaliland la ogyahay hadalkooda iyo wadahadalkooda meesha uu marayo iyo markaasi heshiiskooda halka uu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye uu ka hadlay mar sii horreysay in Itoobiya ay duulaan kusoo tahay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay uga digayaan in markaasi Itoobiya ay magaalada Laascaanood weerar kusoo qaado. Uu goor hore markaasi kasii digay Cabdiqaadir Firdhiye. Haatan xaalku markaasi waa waxa uu taagan yahay meel markaasi aada iyo aada khatar ay ugu jiraan markaasi maamulka magaalada Laascaanood ka jira iyo sidoo kale Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmud uma fidin karto, ciidamana uma soo diri karto. Cidda markaasi ay huran yihiin waa Puntland iyo markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana markaa guud ahaan la tilmaamay in arrintaasi ay dib u eegaan oo xilligan wadahadalka ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ugu baaqday iyo weliba markaasi guud ahaan casuumadda ay u fidisay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi Khaatumo inay aqbalaan oo magaalada Addis Ababa ay tagaan oo halkaasi markaa wadahadal lagu galo. Wadahadalka Itoobiya ay damacsan tahay ayaa la tilmaamay inay ka biyo diidsan yihiin Khaatumo. Waxaana wadahadalkaasi markaa ku jiro, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in ay Khaatumo iyo Somaliland si toos u wada hadlaan, lagana heshiiyo colaadda halkaasi ka taagan, Khaatumona ay ka tanaasulaan maamulnimadaasi iyo weliba howlahaasi ay wadaan, oo xilliga markaasi maamulkaasi uu noqdo guud ahaan mid hoos tegaya Somaliland. Waa sida markaasi Itoobiya ay dabada ka riixayso, islamarkaana Somaliland ay markaasi ku qancisay dowladda Itoobiya inay kasoo dhaadhicisay. Guud ahaan marka la isku wadaro, haddaba waxay xoguhu tilmaamayaan in xilligan xaaladda magaalada Laascaanood ay ku sugan tahay iyo weliba xaaladda maamulkaasi Khaatumo ay ku sugan yihiin ay dad badan ka digayaan inay difaacan karin magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey in ay ciidamo aada u tiro badan soo bandhigayeen iyo weliba saanad aada u tiro badan ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ku sugan iyo meelo badan oo kamid ah sidoo kale Somaliland, oo iyagoo kusii jeeda ama markaasi doonaya ama ku hanjabaya inay tegi doonaan Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.